بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigii 25aad kitaabkeennii ahaa Usuulun fi Tafsiir libni Cuthaymiin raxmatullaahi calayhi. Caawa bishu waa 24-ka bisha shanaad 1447 hijriga, waafaqsan 15-ka bisha 11aad 2025. Masjid Tawxiid baynu ku akhriyaynaa ee Markas Tawxiid fi Kambala. Qaala almusanifu raxmat ullaahi calayhi: damiiru lfasli. ضمير الفصل حرف بصيغة الضمير رفع المتصل يقع بين المبتدأ والخبر إذا كان معرفتين. Sheikhu wuxuu yidhi damiirulfasli, fasliga damiirkiisii, xarfun xaraf weeye, xarafka oo bisiiqati damiiri rafci lmunfasil, damiirka munfasilkaa siiqadiisii, habkiisii oo kalu leeyahay, habkiisii ayuu leeyahay. Yaqacu wuxuu dhacayaa bayna almubtada'i waalkhabar, mubtada'i iyo khabar dhexdoodu dhacayaa, idaa kaana markay yihiin weeyaan mubtada'iya khabarku macrifatayni, laba macrifo. Wayakuunu wuu ahaanayaa bidamiiri lmutakalimi, iska hadla damiirkii wuu noqdaa, ka qowlihi tacaala: inanii ana allaahu laa ilaaha ilaa ana. Inanii anigu, ana allaahu alle ayaanahay, laa ilaaha alle xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa ana aniga mooyaane. Wa qowluhu baa isagana ka mid ah damiirka mutakalimka: wa innaa lanaxnu saadiquun saafuun. Wa innaa anagu lanaxnu saafuuna, kuwa safanaya ayaanu markaa nahay. Wabadamiirilmukhaadabi buu noqdaa, qof lala hadlaya damiirkii, ka qowlihi tacaala: kunta anta araqiiba calayhim. Kunta waxaad ahaatay, anta araqiiba waaye mid markaa goobjooga dushooda jooga oo ilaalinaya, calayhim dushooda ilaalinaya. Wabadamiirilghaa'ibi buu noqdaa, ka qowlihi tacaala: ulaa'ika hum almuflixuuna, kuwaas ayaa kuwa liibaanaya weeyaan. Halkan waxaynu ka gelaynaa darsigeennii inoogu dambeeyey kitaabka insha allahu, damiiru lfasli iyo iltifaat oo ka dambeeya caawan, labadaba insha allahu tacala dhigi doonaa. Waayahay, shiikhu wuxuu tacriifiyey damiiru lfasli muxuu yahay. Wuxuu kugu yidhi shiikhu raxmatullaahi calayhi: damiiru lfasli waa xarfun bisiiqati damiiri rafci lmunfasil. Horta waa xaraf damiirulfasligu, laakiin wuxuu u eg yahay damiirka rafcaha ee munfasilka, damiir rafca munfasila. Macnaha guud ahaan damaa'irtu maxay u kala kacaan? Muttasil iyo munfasil. Marka damiirka munfasilkaahi laba nooc buu leeyahay: damiiru rafce iyo damiiru nasbi. Damiirka mutasilkaana muxuu leeyahay? Saddexdaba: damiiru rafcna waa leeyahay, nasbina waa leeyahay, jar waa leeyahay. Markaasaa la leeyahay rafce nasbi maxaa laga wadaa? Ma fahmaysaa maxaa laga wadaa? Waa naxw mogta xoogay. Waxaa laga wadaa macnaheed waxa weeyaan damiirku waa mabni oo lama icraabo, laakiin meesha laga icraabaya waxay noqotaa ama rafco ama nasbo ama jar. Wakullu mudmarin lahu lbinaa yajib walafdu maa jura ka lafdi maa nasb. Ibn Maliki. Dhammaan damiir maxaa u waajibay in la bineeyo? Wakullu mudmarin lahu lbinaa yajib walafdu maa jura ka lafdi maa nasb. Damiirka mutasilka kiisa nasbada iyo kiisa jarkuna waa isku mid, ee maxaa loo kala bedelaa keliya? Caamilka waaye, waa isku. Laakiin waxaa ka wada marka waxaan ku fahamsiinayaa bisiiqati damiiri rafci lmunfasil. Damiirka munfasilkahay rafcana waa leeyahay, nasbana waa leeyahay. Marka keebuu egyahay? Ka rafcada. Ka rafcadu waa kaka bilowda ana, naxnu, oo iska leeyahay labada mutakalimka. Shan ayaa iska lahaa mukhaatabka: anta, anti, antuma, antum, antunna. Shan ayaa iska lahaa ghaa'ibka: huwa, hiya, huma, hum, hunna. Kuwaas u egyahay. Intaa ma haysaa? War waxa ma haysaa? Okay, maraan ku celiyo, maraan ku celiyo. Damiirkan waxaan kuli damiir fasla leeyahay, daatadiisu muxuu yahay baan kuri? Isagu waa xaraf horta. Saa liajligeed hadduu xaraf yahay, laysa lahu maxallun min alicraab. Xaraf weeye oo isagoo maxalka icraabku male, laakiin muxuu u eg yahay? Damiir. Damiirkee? Damiiru rafci lmunfasil. Damiirka booska rafcada dhaca ee munfasilkaa buu eg yahay. Waana kuwa aan kuu tiriyeyo 12-kaa: ana iyo naxnu yaa iska leh? Mutakalim. Shan ayaa iska leh? Mukhaadabu anta, anti, antuma, antum, antunna. Shan ayaa iska leh? Ghaa'ib huwa, hiya, huma, hum, hunna. Wakaas kuwaas buu egyahay, laakiin isagu waa xaraf. Intaa ma fahamta? Waayo, intaa waa qeexidii.
Waayahay, shuruud buu leeyahay sheikhu. Shuruuddiisii si indirect ah, si aan toosayn buu qayb u sheegay, qaybna waa ka tegey. Lix shardi baa loo shardiyaa. Laba isagaa loo shardiyaa, labana waxa ka horeeya, labana waxa ka dambeeya. Siidaa markaa inagu sheegi mayno, xoogaa waa naga cuslaanaysaa. Qofkii dee naxwaha haddaynu baab naxwo dhigayno way ku fiicnaan sheegno, laakiin qaybta uu sheegaynu baraarujinaynaa, qaybta uu sheegay ayaynu baraarujinaynaa. Waa yahay, waa inuu leeyahay suuradeeda murafci, waa shuruudda isaga naftiisa loo shardiya mid ka mid a. Dushiisa laba shardaa loo shardinaya. Mid ka mid a waa maxay? Waa inuu u eg yahay damiiru rafci munfasil, waa meesha ku sheegay. Kaa waa mid waxay ka muuqataa qeexitaanka. Waxaa kaloo uu ka muuqda meesha hal shardi oo waxa ka horeeya loo shardinayo iyo hal shardi oo waxa ka dambeeya loo shardinayo, iyana way ka muuqataa. Oo wuxuu yidhi yaqacu bayna almubtada'i waalkhabar in kaana macrifatayn, ama labadiiba waa laga odhan kara, laga fahmi karaa halkaas. Waxaa ka horeeya labada shardi loo shardinayo iyo waxaa ka dambeeya labada shardi loo shardinayo waa laga fahmi karaa. Oo waa maxay? Waxaa ka horeeya waa inuu mubtada yahay, waxaa ka dambeeyana waa inuu khabar, macnaa waa inuu dhex dhacaa, ama waxa la odhan karaa waa shuruudii naftiisa, waa inuu dhex dhacaa mubtada iyo khabar, ama wax asalkoodu ahaan jiray mubtada iyo khabar. Macnaa naasikh baa galay, naasikh baa galay oo kaana iyo akhwaadkada ina akhwaadka waxay galeen asalkiisu la mubtada iyo khabar buu ka soo jeeda waxaas. Marka waa inuu mubtada iyo khabar dhex dhacaa, ama wax asalkiisu ahaan jiray mubtada iyo khabar waa inuu dhex dhacaa. Waa inay macrifata yihiin labadaa wax u dhex dhacaya, waa inay hee in kaana macrifatan meeshuu leeyahay, waa inay macrifo yihiin. Marka shuruudda uu leeyahay uu ka sheegay inahaas waaye, laakiin asalku waa laba isaga loo shardiyaa, labana waxa ka horeeya, labana waxa ka dambeeya, saas waaye. Waayahay, haddiiba aynu iska sheegno si fahamku usoo dhawaado, waayo inaan iska sheegna ay muuqatay shuruudda, haddii ciddii ka faa'iidaysanaysa marka ay ka fahmi karto ay ka faa'iido, aan sheegno marka. Waa yahay, waxa ka horeeya labada shardi loo shardinayo waa inuu yahay mubtada markaa la joogo, ama waa inuu asalkiisu mubtada ahaan jiray oo naasikh baa galay. Haddana waan sheegay, waan ku celinay, waa shardiga waxaa ka horeeya kow, macnaha maa qablahu shardaan, waxaa ka horeeya waxay leeyihin laba shardi: inuu waxaas mubtada yahay hadda la joogo mubtada yahay, ama asalkiisu mubtada ahaan jiray. Shardiga labaad waa inuu macrifo yahay. Labadaa shardi iskale waxaa ka horeeya, laba shardina waxa iskale waxa ka dambeeya. Waa inuu khabar yahay haddada la joogo, ama maya asalkiisu waa inuu khabar ahaan jiray oo naasikh baa galay. Shardiga labaad oo waxa ka dambeeya waa inuu macrifo yahay, ama maye wax sidii macrifada oo kaleeta ah. Oo muxuu see koonaya? Waa inuusan aligeli karin al, ilaa asmaada qaybaa jirta al ayan geli karin, ismu shardiga oo kaleeto iyo istifhaamka oo kaleeto al ma geli karto, oo manta istifhaamiyada iyo wax la mid ah al man ma odhan kartida. Labadaa shardina waxaa loo shardinaya waxa ka dambeeya. Dushiisana laba shardi baa loo shardinaya. Waa inuu suurada iyo qaabkii leeyahay damiiru rafci munfasil, kaasu waa shardi. Shardiga labaad waa inuu waafaqayo waxa ka horeeya mufradnimada, tatniyada, jamaca, tadkiirka, ta'niidka, aan intaas waa inuu ka waafaqaa. Wakadalika waa inuu ka waafaqaa, nacam, fi takalum, macnaa mutakalimnimo ama mukhaatabnimo ama qaa'ibnimo, waa inuu ka waafaqaa. Intaa waa inuu ka waafaqaa. Labadan shay isagaa loo shardinaya. Labada isaga loo shardinaya waa inuu leeyahay suurada iyo qaabkii damiir rafci munfasil waa inuu leeyahay. Waa inuu waa shardiga labaad waa inuu waafaqa waxa ka horeeya min xaythu alifraadi waltathniyati waljamci waltadkiiri walta'niithi waltakalumi walkhitaabi walghaybati, intaa waa inuu ka waafaqa. Lixdaa shardi ayaa loo shardinaya damiirulfasli. Isaguna waa hee xaraf, damiir ma aha, isim ma aha. Waa yahay, intaa sheikhu markuu sheegay ayuu wuxuu yidhi damiir mutakalim waa yeeshaa. Wuxuu soo deliishaday inanii ana allaahu. Marka damiirulfasliga aayaddaa ku jiraa mee? Waa labada ana ee ku jirta midda hore, inanii ana allaahu. Inanii allaahu buu asalku ahaan lahaa. Mubtadaha iyo khabarka uu kala dhex galay mee? Mubtada iyo khabarka xaalan ma aha, laakiin asalkiisa ahaan jiray. Ile inna maxay nasakhdaa oo ay gashaa? Nawaasikhu mubtada wal khabar, soo maaha? Marka inanii ya'da waaye hadda isimkii Ya-daas waa maxay? Waa yaa nafsidan sheegaynay. Asalkeedu marka muxuu ahaan jiray? Mubtada. Waxa ka dambeeyaana oo Allaahuna waa khabarkii. Marka muxuu kala dhex galay? Wax asalkoodu ahaan jiray mubtada iyo khabar, hadda ma aha, hadda naasakh baa galay. Wuxuu yidhi wuxuu kaloo yeeshaa damiirka, tusaale kalena waa keenay oo mutakalimka: wa innaa lanaxnu saafuun. Wa innaa asaafuun ba asalku ahaan, innana waa mubtadaa iyo asaafuun waa khabarkiiya. Naxnuda marka waa damiirulfasl. Marka maanta muxuu galay? Wax asalkiisu uu yahay miya mise hadduu xaalan buu yahay? Xaalan buu yahay. Haa, maya, cafwan, cafwan, iyana waa naasikh wey, inaa gashay waa tii hore kaleeto. Innaa waa isimkii inanaadu, saafuuna waa maxay? Waa khabarkii innada. Marka ma haddana muxuu kala dhex galay? Wax asalkiisu ka soo jeedo mubtada iyo khabar buu kala dhex galay. Mukhaatabna waa yeeshaa. Wuxuu yidhi waxuu tusaalaa: kunta anta araqiiba calayhim. Damiir fasliga ku jira mee oo mukhaatabka waa anta. Asalku muxuu aan lahaa? Kunta alraqiiba calayhim. Damiir fasli baa la geliyey, waa yahay. Muxuu kala dhex galay marka? Ma wax xaaliyan mubtada iyo khabar ahaaba mise asalkiisu wuxuu ahaan jiray? Maantana waa sidoo kaleeto oo wax asalkoodu ahaan jiray mubtada iyo khabar buu kala maxaa yeelay maxaa galay? Kaana ayaa gashay. Wuxuu yidhi wuxuu kaloo yeelan karaa damiirulghaybi. Wuxuu tusaaliyey ulaa'ika humul muflixuun. Damiiru fasliga ku jira mee? Humta waaye. Maxay kala dhex gashay? Mubtada iyo khabar xaalan maanta weeye. Ulaa'ika waa mubtada, almuflixuuna waa khabar. Waa haddadan mubtada iyo khabar buu kala dhex gashay. Ulaa'ika marka waa mubtada weeye, lafdiga waa ishaaro, lafdiga waa mabni, maxalku muxuu yaalaa? Fi maxalli rafci mubtada waaye. Intaas marka waa tacriifka uu ka sheegay iyo noocyada uu u qaybsami karo damiirulfasli. Sheikhu wuxuu marka damiirulfasli xarfun bisiiqati damiir rafci lmunfasil. Xarfun xaraf weeye, damiirulfasli, fasliga damiirkiisii, xarfun xaraf weeye. Inta khabarka waa dhacay, intan waa ka nacsiinaysaa khabarka xarafka oo bisiiqati damiiri rafci lmunfasil, damiir rafco oo munfasila siiqadiisii ama habkiisii ama suuradiisii buu leeyahay. Yaqacu wuxuu dhacayaa bayna almubtada'i waalkhabar, mubtada iyo khabar buu dhacayaa wax hadda ah ama asalkoodu ahaan jiray. Saa ula soco. Idaa kaana macrifatayni, marka ay yihiin mubtadaha iyo khabarku labaduba laba macrifo. Wayakuunu wuu ahaanaya bidamiiri lmutakalimi, cid iska hadlaysa damiirkiis wuu noqon karaa, ka qowlihi tacaala: inanii ana allaahu laa ilaaha ila ana. Labada ana ee ku jira waa midda hore, inanii ana, anadaasa maxay tahay? Damiirulfasli. Maxay kala dhex gashay? Isimkii ina iyo khabarkii ina ayay kala dhex gashay oo asalkoodu ahaan jiray mubtada iyo khabar. Wa qowlu weeyaan wa innaa lanaxnu saafuun. Damiirka ku jiro damiir fasliga mee? Waa la naxnu. Maxay kala dhex gashay? Innaa naadaasoo ismigii isna ah, innaa iyo saafuun oo khabarkiiya ayay kala dhex gashay, oo wax asalkoodu ka soo jeeda weeyaan mubtada iyo khabar, laakiin hadda waa maxay? Mubtada iyo khabar hadda maaha. Wabidamiir almukhaadabi ka qowlihi tacaala weeyaan: kunta anta araqiiba calayhim. Kunta adigu anta araqiiba kii marka ilaalinaya baa tahay calayhim dushooda. Damiir fasliga ku jira mee? Waa anta. Anta maxay kala dhex gashay? Isimkii kaana oo ta'da ah, kunta tadaas isimkii kaana ah, iyo alraqiiba oo markaa khabarkii kaana ah. Asalkoodu muxuu ka soo jeedaa? Mubtade iyo khabar ayuu ka soo jeedaa wey. Wabidamiir lghaa'ibi ayuu noqdaa, damiir qaybana wuu noqdaa, ka qowlihi tacaala: ulaa'ika hum lmuflixuuna. Ulaa'ika kuwaas hum lmuflixuuna, iyaga un baa liibaanay wey. Waayahay, damiir fasliga ku jira mee? Waa hum. Maxay kala dhex gashay? Mubtada iyo khabar caadiya. Asaalat macnaa asaalatan may xaaliyan hadda yihiin mubtada iyo khabar, oo ulaa'ika waa mubtada fi maxalli rafci, almuflixuuna waa khabarkii mubtadahoo wuxuu ku rafcisan yahay wowga liannahu jamcu mudakaru saalim. Humtaasi marka ayaa waxay tahay damiir fasligii. Walahu halaata fawaa'ida, wuxuu leeyahay saddex faa'iido. Aluulaa waxa weeyaan altawkiidu, hadalka inuu adkaynayo. Fa ina qowlaka, hadalkaaga, zaydun huwa akhuuka, awkadu wuxuu ka adkaan badan yahay min qowlika aad tirahdo zaydun akhuuka. Waayahay, labo, alxasru ururin, wahuwa ikhtisaasu maa qablahu bima bacdahu, in lagu ururiyo weeyaan, lagu khaas yeelo maa qablahu isaga damiirka waxa ka horreeya bimaa bacdahu waxa ka dambeeya. Fa ina qowlaka hadalkaaga almujtahidu huwa annaajixu, almujtahidu kan ijtihaada, huwa annaajixu isaga uunbaa guulaystay, yufiidu wuxuu faa'iidaynayaa ikhtisaasulmujtahidi, mujtahidka iyo qofka dadaalay in lagu gaar yeelay binajaaxi guusha. Athaalithu kan saddexaad alfaslu weeyaan, ay tamyiisu bayn alfaslu kala soocid, waxbuu kala saaraya, ay tamyiizu bayna kowni maa bacdahu, attamyiisu waa kala soocid bayna kowni maa bacdahu, waxa isaga ka dambeeya inuu ahaanayo khabaran aw taabican.
Inuu khabar yahay ama taabic inuu yahay buu kala saaraya. Faina qowlaka, marka hadalkaaga, faina qowlaka, hadalkaaga, zaydun alfaadilu, zaydun ninka saad saydahay, alfaadilu weeyaan, yaxtamilu wuxuu xambaari karaa an yakuuna alfaadilu, kelimadda faadil inuu yahay sifatu lizayd, nacti ama sifo uu leeyahay Zayd, waalkhabaru muntadir, khabarkiina weli la sugayaho aadan sheegin. Wayaxtamilu wuxuu xambaari karaa an yakuuna inuu yahay alfaadilu, kelimada faadilkahay, khabaran inuu yahay. Laakiin faidaa qulta, markaad tidhaahdo zaydun huwa alfaadilu, saa markaad tidhaahdo, tacayana waxaa waajibaya an takuuna inay noqoto alfaadilu kelimadaasi khabaran ay noqoto lee liwujuudi damiir alfasl, in la helay darteed damiir alfasl. Waayahay, shiikhu wuxuu yidhi damiir alfasliga maxaa loo keena? Qur-aanka aad buu ugu badan yahay. Maxaa loo keenaa? Waxaa loo keenaa wuxuu saddex faa'iido ayuu leeyahay. Saddex faa'iido ayuu leeyahay. Kow, hadalku adkeeya. Dee innagu cajan baynu iska nahay xoogaaya. Shiikhu markuu tusaale ku siiyo zaydun huwa akhuuka iyo zaydun akhuuka, qofka carabiga ahi isku si u dhadhansan maayo. Adiga waxaa laga yaaba hadda innaga isku kelmid tahay malaha. Zaydun huwa akhuuka iyo zaydun akhuuka isku si qofka carabka ahi u dhadhansan maayo. Oo maxay ka noqonaysaa? Zaydun huwa akhuuka hadalku wuxuu ka adag yahay zaydun akhuuka markuu yahay caadi. Oo walaalka dhaba inuu yahay macnaha buu qofka kana adkaynaya hadalka, hadalku adkaynaya wey macnaheedu. Soomaaliga marka lagu hadlayo hadalku ma kala adka, kan carabiguna sidii kaluu leeyahay. Marka zaydun huwa akhuuka waxay ka adag tahay zaydun akhuuka. Kow, taas waa faa'iido. Oo hadalkay maxay u faa'iidanaysaa? Damiir fasl muxuu faa'iidanayaa? Tawkiid. Labo, wuxuu faa'iidanayaa xasri. Xasri waxaa loo jeedaa waa meeshan wixii damiir fasliga waxa ka horreeyey waxaan ka dambeeya keligii in lagu koobo. Ma fahamtay? Damiirulfasliga waxa ka horreeya ayaa damiirulfasliga waxa ka dambeeya waxa horaa lagu koobaya. Tusaale kusi wuxuu yidhi almujtahidu huwa annaajixu. Almujtahidu kan dadaalaa, huwa isaga uunbaa muxuu yahay weeye annaajixu. Isaga uunbaa marka najaaxa iyo guusha yay ku kooban tahay oo keliya qofka dadaala. Kaana marka maxay faa'iidaysay? Xasri. Ma fahamtay warkaana? Tan saddexaad wuxuu faa'iideeyaa wax leeyahay fasli, kala soocid, kala saarid. Oo wuxuu kala saaraa khabar iyo sifo ama taabic. Sheikhu markuu taabic yidhi, laakiin nacti buu jeedaa. Isim buu wuxuu ku kala caddaynayaa isim labadaba ixtimaali kara. U fiirso, waxaan inuu khabar noqdana waa ixtimaali karaa, inuu taabic weliba nacti ana waa ixtimaali karaa markii damiiru fasligu uusan meesha joogin. Laakiin haddii damiiru fasliga la keeno muxuu ku caddaanayaa? Khabarnimo. Zaydun alfaadilu buu kuu tusaaleyey. Zaydun ninka saydahay, alfaadilu waa mid fadli leh, khabar waa noqon karaa. Wuxuu kaloo noqon karaa nactiyo. Zaydun ninka saydii, saydkii alfaadilu fadliga hee khabarkii marka hee lama sheegin, weli waa soo socdaa, yuntadar waa la sugaya. Marka hadalkaasi alfaadilu kelmaddaasi khabarna waa ixtimaali kartaa oo warku waa dhammaystiran yahay zaydun alfaadilu. Maye, nacti weeyo, khabarkii lama sheegin weli. Zaydun ninkii sayda, saydkii alfaadilu, marka khabarkii waa la sugaya. Labadaba waa ixtimaali kartaa. Marka markii damiirulfasli la yimaado, wixii ka dambeeyey huwadu khabar bay ku caddaanaysaa. Oo meesha maxaa ka baxaya? Taabicnimadii. Zaydun ninka saydihi huwa alfaadilu, midka fadlile weeye, waana khabar ka dhigtaa weeye, waa inaad hadalka ku dartaa ile weeye warka waa dhacaya. Zaydun ninkii saydahay huwa alfaadilu, mid fadlile weeye. Maxaa meesha ka baxay? Taabicnimadii iyo marka inuu yahay nacti ayaa meesha ka baxday. Saddexdaa faa'iido ayaa loo keenaa damiirulfasliga. War ma la fahmay warku? Macadiye safgareya waayahay. Walow wuxuu leeyahay halaatu fawaa'ida, saddex faa'iido. Alula, mid hore waxa weeye atawkiidu, hadalka ayuu adkaynayaa. Faina qowlaka, hadalkaaga, zaydun huwa akhuuka aad tidhaahdo, awkadu wuxuu ka adkaan badan yahay min qowlika aad tidhaahdo zaydun akhuuka. Lambar labo, alxasru, koobid. Huwa isagu waxa weeyaan marka huwa ikhtisaasu xasrigu markuu kuu sheegaya, huwa xasrigu ikhtisaasu maa qablahu, damiirka waxa ka horreeya in lagu koobo weeyaan, bimaa bacdahu, damiirka waxa ka dambeeya. Marka fa ina qowlaka, hadalkaaga, almujtahidu huwa naajixu, almujtahidu qofka dadaalaa, huwa naajixu isaga uunbaa macnaha guulaystay, yufiidu wuxuu faa'iideynayaa ikhtisaasulmujtahidi, mujtahidka in lagu gaar yeelo maxay? Binajaaxi, inuu guulaystay. Athaalithatu, midda saddexaad, alfaslu buu cadaynayaa, kala saarid. Ey fasligu marka muxuu yahay? Isagaa kuu fasiray. Ey atamyiisu, kala soocid weeyaan, Bayna kowni maa bacdahu, waxa isaga ka dambeeya inuu yahaade la kala soocayo, khabaran aw taabican, inuu khabar yahay ama taabic inuu yahay. Fa ina qowlaka, marka hadalkaaga, zaydun alfaadilu, zaydun ninka saydii, alfaadilu mid fadila weeye haddaan khabar ka dhigo, ama zaydun saydkii alfaadilu, labada waa ixtimaali kara. Marka muxuu yidhi? Yaxtamilu wuxuu xambaari karaa an yakuuna inuu yahay alfaadilu kelimadaas inay tahay sifatun lizayd, nacti loo sameeyey ninka Zayd la yidhaahdo, walkhabaru khabarka inuu yahay muntadarun mid la sugaayo oo weli lama gaarin. Oo marka maxaa noqonaysa? Muxuu noqonaya macnuhu? Zaydun ninka sayda, saydkii alfaadilu hee, marka khabarka waa sugaysaa. Wayaxtamil waxaa suurtagala an yakuuna inuu yahay alfaadilu khabaran inuu yahay. Marka laakiin faidaa qulta haddaad tidhaahdo zaydun huwa alfaadilu, haddaad saa tidhaahdo, tacayana waxaa waajibaya an yakuuna inuu yahay alfaadilu kelmadda faadilkaa inay tahay khabaran in noqoto baa waajibaysa. Waayo liwujuudi damiir fasl, in la helay maxay? Damiir fasl darteed ayuu markaa u noqonayaa. Waayo ciwaanka ugu dambeeya kitaabka oo sheikhu uu guntay waa waxa loo yaqaano aliltifaatu, Soomaali saasuu noqonaya, milicsi, milicsi, daymo. Qaala almusanifu raxmat ullaahi calayhi: aliltifaatu. Aliltifaatu taxwiilu usluubi alkalaami min wajhin ilaa aakhara. Aliltifaatu milicsiga ama daymaysigu waxa weeyaan buu yidhi taxwiilu asluubilkalaami, hadalka habdhiciisa in loo bedelo, min wajhin in laga bedelo, min wajhin qaab in laga bedelo, ilaa aakhara mid kaleeto markaa loo wareejiyo. Walahu wuxuuna leeyahay suwarun, suurooyin iyo qaabab buu leeyahay. Minha waxaa ka mid ah aliltifaatu min alghaybati ila alkhitaab, in laga daymoodo oo laga tago qaybe, hadalkiina markaa loo bedelo khitaab, ka qowlihi tacaala: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani alraxiim maaliki yowmi iddiin iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Faxawala alkalaama min alghaybati, faxawala wuu bedelay alle alkalaama hadalkii min alghaybati haybe ayuu ka bedelay, ila alkhitaabi khitaab buun u bedelay, fii qowlihi ayaa khitaabka ah iyaaka. Shiikhu wuxuu yidhi iltifaat milicsi ama daymoosi, hadalkii in xaalad laga bedelo weeyaan. Waa usluubulkalaami min wajhin ilaa aakhar, taxwiilu usluubilkalaami min wajhin ilaa aakhar buu yidhi. Hadalka habdhiciisii uu ku socday inta loo laga bedelo habdhac iyo asluub kaleeto in loo bedelo ayaa maxaa la yidhahdaa? Iltifaat. Wuxuu leeyihi shiikhu suurooyin buu leeyahay, ilaa afar suuro ayuu sheegi doonaa. Midda koowaad wuxuu yidhi hadalkii waa in laga bedelo qaybe, hadalku damiir qaybaa buu ku socday, markaasaa waxaa laga dhigaya mutakalim. Tusaalena waa bixiyey suurat alfaatixa: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan alraxiim maaliki yowmi iddiin. Intaas waa qaybe oo alxamdu mahad yaa iskale lilaahi alle rabbi alcaalamiin. Alle waxa weeye subxaana wa tacaala waxaa laga hadlayaa inuu yahay qof jooga maaha oo aad la hadlayso, qof iska hadlayana maaha, ee waa maxay? Damiiru qaybe ayaa alle subxaana wa tacaala halkaa isu isticmaalay intaa hore. Kadibna markaa waxaa loo bedelay khitaab, qof iska hadlaaya. Iyaaka nacbudu, oo iyaaka waa maxay? Waa damiiru leeyahay qofka iska hadlaya oo damiiru nasbaa oo munfasila. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ya cafwan, khitaab ha mutakalim, cafwan maaha, cafwan, cafwan, mutakalim yaan mutakalim khalad waaye, waa damiir khitaab sax weeye. Hadalkiisii qeybo looga hadlayey ayaa mukhaatab iyo qof lala hadlaya laga dhigay. Iyaaka adiga allow adiga ayaanu nacbudu ku caabudayna. Marka iyaga waa damiir munfasil oo damiir nasbaa oo uu iska leeyahay qof lala hadlayo iyaaka. Marka hadalkii maxaa laga soo bedelay? Qaybe. Maxaa loo soo bedelay? Mukhaatab. Haddaan mutakalim iri waan qaldamay, hadalkaas sax ma waaye. Marka wuxuu aliltifaatu wuxuu yidhi waa taxwiilu usluubilkalaami, hadalka habdhaciisii in laga bedelo, min wejhin qaab in laga bedelo, ilaa aakhara mid kaleeta loo bedelo. Walahu wuxuu leeyahay suwaran, minha waxaa ka mid ah aliltifaatu marka in iltifaat loogu laga sameeyo min alghaybati maqnaanshiyo ila alkhitaabi loo bedelo markaa cid markaa lala hadlaayo, ka qowlihi tacaala weeye: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan alraxiim maaliki yowmi iddiin. Intaas waa haybe.
Iyaaka nacbudu marka waa mukhaatab. Iyaaka adiga ayaanu nacbudu ku caabudayna, wa iyaaka adiga ayaanu nastaciinu kala muudisanayna. Faxawala alkalaama, kalaamkii alla wuu bedelay, min alghiibati wuu ka soo bedelay, ila alkhitaabi markaa baa loo bedelay cid lala hadlaayo, fii qowlika iyaaka weeyaan. Markaa labo, aliltifaatu min alkhitaabi ila alghiiba, kii hore cagsigii weeyaan. Aliltifaatu hadalkii in laga soo daymoodo, laga soo bedelo, min alkhitaabi wax lala hadlaayo, maxaa loo bedelay? Ila alghiibati, markaa maqnaanshiyo loo bedelo, ka qowlihi tacaala: xataa idaa kuntum fi lfulki wajarayna bihim. Xataa idaa kuntum aa ka ahaataan, fi lfulki doonyaha dhexdoodii, wajarayna markaa ay la socoto, bihim iyaga waayey. Faxawala alkalaama min alkhitaabi, hadalka alle wuxuu ka soo bedelay mukhaataba qof lala hadlayaa, ila alghiibati baana loo bedelay, fii qowlihi wajarayna bihim. Wajarayna bikum lama odhan karo. Waayahay, xataa idaa kuntum, kuntum waa damiir mukhaatab soo mahayn? Tumtu waa damiir qof lala hadlayo. Marka waa mukhaatab baa hadalka laga bedelay, maxaa loo bedelay? Haybe. Wajarayna bihim, bihimtu waa maxay? Waa damiiru hayba weeye. Waayahay, kaana waa nooca labaad, macnaa hadalka in laga soo bedelo mukhaatab loo bedelo markaa qaybe. Aliltifaatu waxa weeyaan waa milicsi min alkhitaabi, hadalkii khitaab laga soo bedelo, ila alghaybati maqnaanshiya markaana loo bedelo, ka qowlihi tacaala: xataa idaa kuntum aa ka ahaataan, filfulki doonyaha dhexdeedii, wajarana marka ay socoto, bihim iyaga la socoto. Kuntum bay ahayd, bihim baa laga dhigay. Waaye marka sheikhu wuxuu yidhi: faxawala alkalaama min alkhitaabi, hadalkii waxaa laga soo bedelay waaye, waa laga soo bedelay macnaha mukhaatab qof lala hadlaayo, ila alghaybati baa loo bedelay markaa wax maqan, fii qowlihi weeyaanna wajarana bihim weeyaan. Saddex, aliltifaatu min alghaybati ila takalum. Aliltifaatu markaa iltifaat in lagu sameeyo oo laga soo milicsado hadalkii, min alghaybati maqnaanshiyo, ila almutakalimi markaa qof iska hadlaaya xaggiisa loo soo bedelo, ka qowlihi tacaala: walaqad akhada allahu miithaaqa bani israa'iila wabacathnaa minhum 12 naqiiban. Walaqad wallaahi akhada wuu qabtay allahu alle miithaaqa bani israa'iila, ballantii reer bani israa'iil buu qabtay. Wabacathnaa waanu diray, minhum xaggooda, 12 naqiiban, 12 markaa horjooge ayaanu u diray. Faxawala markaa wuu bedelay alle alkalaama hadalkii min alghiibati maqnaanshiyo ila takalumi qof iska hadlaaya, fii qowlihi wabacathnaa. Waayo arrinka saddexaad sheikhu wuxuu yidhi waa in qiibo laga soo bedelo hadalkii oo loo bedelo mutakalim qof iska hadlaaya. Wuxuu tusaaleeyey walaqad akhada allaahu miithaaqa bani israa'iila, intaasi waa qaybe, waxaa loo bedelay markaa mutakalim. Wabacathnaa na yaa iska lahaan jiray? Soo cidda iska hadlaysa mahayn. Haddii qiibaha lagu wadi lahaa maxaa odhan lahaa leh? Wabacatha baa la odhan lahaa qiibaha haddii lagu wadi lahaa, laakiin wabacathnaa, na damiirka yaa iska leh? Mutakalim soo ma ahayn? Waayahay, marka wabacathnaa minhum 12 naqiiban, hadalkii sidii qiibo loogu waday ayaa la bedelay, maxaa loo soo bedelay? Mutakalimi markaa qof iska hadlaya, waana qowl wabacathnaa weeyaan. Aliltifaatu min alghaybati ila takalum buu sheikhu yidhi, ka qowlihi tacaala: wallaahi laqad akhada allahu alla wuu qabtay miithaaqa bani israa'iil wabacathnaa waan diray minhum xaggooda 12 naqiiban, 12 markaa macnaa kaaba qabiil ama hogaamiye ama horjooge ayaanu markaa u diray weeyaan. Faxawala alkalaama marka alla wuu bedelay min alghaybati ila takalum fii qowlihi wabacathnaa. Araabica marka afraad, aliltifaatu waa in laga soo daymoodo ama laga soo milicsado min atakalum ila alghiiba, kii hore cagsigiisi weeyaan. Hadalku suu soo mutakalim baa maxaa loo bedelaya? Ghaybe, ka qowlihi tacaala weeyaan: ina anagu acdaynaaka waanu ku siinay alkawthara fasalli marka tuko lirabbika Rabbiga u tuko. Faxawala alkalaama hadalkii wuu bedelay alle min atakalumi markaa qof iska hadlaaya ila alghiibati baa loo bedelay fii qowlihi weeyaana lirabbika. Waayahay, arrinka afraad ugu dambeeya iltifaatku wuxuu yidhi waa hadalku takalum si ugu socday, mutakalim si ugu socday, in mutakalimkii laga baxo oo loo bedelo maxay? Haybe. Ina acdaynaaka alkawthara waa yahay. Ina acdaynaa, ina anagu acdaynaa waanu ku siinay, acdaynaa kulli waa mutakalim. Inaa iyo acdaynaa nuunta ku jirta labada waa hee yaa isticmaala? Mutakalimka iska leh. Kadib waa la bedelo fasalli lirabbika, Rabbiga u tuko. Alle ma oran hee fasalli lana lama oran, ila haddii mutakalimka lagu sii wado maxay ahaan lahayd? Fasalli lana bay ahaan lahayd. Laakiin hadda maxaa laga dhigay? Haybe. Fasalli lirabbika. Ma la fahmay sheekada? Haddii ay mutakalim ahaan lahayd hadalku muxuu ahaan lahaa? Fasalli lana bay ahaan lahayd. Fasalli lirabbika. فتحول الكلام waaye marka wuu bedel alle min التكلم إلى الغيبة في قوله لربك. Sheikhu marka wuxuu yidhi waliltifaatu fawaa'idun minhaa, iltifaatka In hadalkiisu u socda la bedelo oo asluub kale loo bedelo faa'iidooyin buu leeyahay. Waxaana ka mida: kow, xamlu lmukhaatabi cala alintibaahi litagayuri wajhi alasluubi calayhi. Xamlu lmukhaatabi, kan lala hadlayo in lagu xambaaro, cala alintibaahi, baraarug, litagayuri wajhi lasluubi, usluubka wejigiisi inuu isbedelay darteed, calayhi ay cala almukhaatab. Macnaha tan koowaad ee laga faa'iiday shiikhu waxa weeyaan buu yidhi, qofkii mukhaatabka hele la hadlayey baraarujin la baraarujinayo. Maxaa lagu baraarujinayaa? Litaqyiiri wajhi usluubi, usluubkii hadalka uu ku socday inuu isbedelay waa mid kaleeta markaa la galay. Kaasi marka maxay noqonaysaa? Qofkii lala hadlayey oo mukhaatabkaha baraarujin. Labo, xamluhu cala altafkiiri fi lmacna, in lagu xambaarayo macnaha inuu ku fikiro, lianna tagayura wajhi alasluubi, usluubka wejigiisoo isbedelaa, yu'addii wuxuu keensanayaa ila takfiiri fi sabab, inuu qofku ku fikiro war hadalku habkii u socday maxaa loo bedelay, hadalku habdhicii u socday isuu dhacayey maxaa loo bedelay, inuu ku fikiro ayay marka iyaduna keensanaysaa weeyaan. Marka in qofkii mukhaatabka ahaa lagu xambaarayo inuu fikiro, muxuu ku fikirayaa? Markii usluubka hadalku u socday ama mutakalim ahaa ama mukhaatab ahaa ama ghaayib ahaa mid kale loo bedelo, inuu isweydiiyo habdhicii hadalka hee maxaa loo bedelay, inuu isweydiiyo waa faa'iido kale. Saddex, dafcu saamati walmalal. Dafcu saamati, in laga celinayo qofka noogid iyo walmalal, daal waa isku macne. Assaama walmalal waa isku macne, waa daal iyo noogid kaa rabto dheh, labadaas ku kala sheeg rabto. Canhu xaggiisa, lianna biqaa'a alasluubi calaa wajhin waaxid, lianna maxaa yeelay bishu, lianna baqaa'a alasluubi, maxaa yeelay buu asluubka habku hadduu ku baaqi ahaado, macaa habdhaca hadalku hadduu baaqi ku ahaado calaa wajhin waaxid, hal weji oo keliya, yu'addii wuxuu keensanayaa ila almalali, noogitaan, qaaliban sida badan. Wa haadihi alfawaa'id caama buu sheikhu marka yidhi. Faa'iidooyinkaas marka waa caam lililtifaati bay caam ku yihiin fii jamiici suwarihi, dhammaan suurooyinkiisa. Waa yahay saddexdaas sheikhu wuxuu inoo sheegay iltifaatka qur-aankana aad buu ugu badan yahay, aad buu ugu jiraa. Marka iltifaat in lala yimaado luuqadda carabiga, khaasatan qur-aanka ku soo arooro, saddexdaa faa'iido ayaa caama buu yidhi, oo iltifaat kasta saddexdaa faa'iido waa laga helayaa. Iltifaat kastana haddana muxuu sii leeyahay? Kuwa u khaasa ayuu yeelanayaa. Laakiin iltifaat kasta oo luuqadda carabiga ku jira ama qur-aanka ku jiraa saddexdaa macne waa wadaaga. Waa yahay, ka kood muxuu yahay? Mukhaatabkii in lagu xambaarayo inuu baraarugo. Maxaa yeelay maxaa isbedelay? Asluubkii hadalkaa isbedelay. Labo, inuu fekero oo yidhaahdo waa maxay asluubkii hadalka ku socday hee maxaa loo bedelay? Tan saddexaad muxuu yidhi shiikhu? In qofka laga ilaalinayo daalka. Maxaa yeelay weligii hadalku hadduu ku socdo calaa namadin waaxid, hal qaab hadduu ku socdo, qofku hee wuu ku daalayaa. Laakiin haddii loo goorogorayo, loo kala bedelo, qofku waa usii macaansanaya. Marka maxaa ka baaya? Daalkii. Marka saddexdaas faa'iido ayuu iltifaatku leeyahay. Wuxuu leeyahay iltifaat kasta oo qur-aanka ku jirana saddexdaa faa'iido wuu leeyahay mid kasta. Haddana mid kasta muxuu sii leeyahay? Iltifaat u khaasa u gaara. Macnaha waxaa ujeeda faa'iido u khaas u gaara, iltifaat yaan odhan, faa'iido u khaas u gaara ayuu sii leeyahay. Waayahay, hadda marka shiikhu iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin markuu marayay wuxuu leeyahay iltifaat u gaara oo saddexdaas markii laga faa'iido ayuu sii leeyahay. Sharaxuu ku sheegay warkaa oo wuxuu leeyahay wuxuu noqonayaa, waayahay, laakinahu alkhaasa huna biannaka lama athnayta cala Allahi tacaala bima athnayta calayhi min kownihi rabb alcaalamiin. Wuxuu leeyahay ilahay markaad ammaantay ilaa رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، كل maxay yihiin waxaasi? Waa ammaan soo ilahay leeyahay soo maaha? Waa yahay, wuxuu yidhi kaannahu bihada athanaa saara buu yidhi xaadiran amaamaka. Ammaantaas ilahay maxay ka yeelaysaa? Kaannama in hee hortaada uu taagan yahay. Marka faqallabta, macnaha maxaa bedelay marka hadalkiiyo maxaa tiri? Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Markaad ilaahay soo ammaantay, ammaanaha tirada badan ku sheegtay, qalbigaaga maxaa ku soo xaadiraya buu leeyahay? Kaannama allina uu ku hortaagan yahay, allihii tilmaamaan lahaa. Marka khitaabkii bedelo de iyaaka dhe, sidii qof lala hadlaayo, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Marka wuxuu leeyahay waa faa'iido khaasaho marka uu leeyahay weeye.
Waaye aayadda labaadna faa'iido khaasa leeda uu sheegaya, sharxu ku sheegaya, xataa idaa kuntum fi lfulki wajarayna bihim. Wuxuu yidhi aayadda horta wixii ka horreeyey soo akhri. Sheikhu muxuu ka dambeeyey? Wajarayna bihim biriixin dayibatin wafarixuu biha xataa jaa'atha riixun caasifun wajaahum almawju min kulli makaanin wadanuu annahu muxiita bihim dacwuu allaha mukhlisiina lahu diina lan anjaytana min hadihi lanakuna min shaakiriin falama anjaahum idaa hum yabquuna fi lardi bigayri alxaq baa ka dambeysay. Marka faa'iidada khaaska ah ee ku jirta aayadda maxay tahay? Sheikhu wuxuu leeyahay sharaxa hadihi alawsaaf laa tuwajihu ila almukhaatabiin. Waayahay, ee dadka mukhaatabiinta ee lala hadlayo lagu jahin mayo. Xataa idaa kuntum alkhitaab, xataa idaa kuntum alkhitaab lilmuslimiin. Waayahay, wamaa bacda alawsaafi laa tatawajahu ila almuslimiin, yacni fiiha shayun min alqadaada ee low wajahat ilayhim. Macnaha haddii hadalku ku socon lahaa sidiisii horeeto oo macnaha waxa weeyaan ahayd khitaabka, waxaa ku sugnaan lahayd buu leeyahay muslimiinta arrinkooda in ay ugu sugnaan lahayd xoogay canaan ama nuqsaamin ama hoos u dhig xaaladooda. Maxaa yeelay xaaladahan hadalkan ka muuqda oo dhan iyagu muslimiintu waxay ku sifaysan oo leeyihin maaha. Saa darteed baa la bedelay, maxaa laga dhigay? Qeyba laga dhigay oo waa maxay? Wajarayna bihim loo yiri. Kulli marka saasuu sheegaya. Marka mid kasta oo iltifaat kasta oo qur-aanka ku jiro la sheego, markii saddexdan faa'iido uu yeesho ayuu shiikhu wuxuu leeyahay haddana mid kasta muxuu sii leeyahay? Faa'iida u sii gaara buu leeyahay. Waayo shiikhu wuxuu yidhi marka waliltifaati buu yidhi fawaa'ida minha waxaa ka mid ah xamlul mukhaadabi, mukhaadabka in lagu xambaarayo cala tanbiihi, baraarujin lagu baraarujinayo, litaqayur wajhi asluubi calayhi, litaqayur wajhi asluubi, asluubka wejigiisa inuu isbedelay, calayhi ee cala almukhaadab markaa lagu baraarujinayo, iyo xamluhu lamar laba xamluhu in lagu xambaarayo cala tafkiir fi lmacnaa, macnaha inuu ku fikiro in lagu xambaarayo, lianna taqayura wajhi asluubi, asluubka wejigiisa la bedelaa, yu'adii wuxuu keensanaya ila tafkiir, qofku inuu ku fikiro fi sababi, sababta loo bedelay maxay tahay. Saddex, dafcu saamati, noogid in markaa lagu celinayo, walmalali markaa daarid canhu ee cala almukhaadaba laga celinayo, lianna maxaa yeelay lianna baqaal asluubi, asluub inuu baaqi noqdo calaa wajhin, weji kale, calaa wajhin waaxidin, hal weji inuu ku baaqi noqdaa, yu'adii wuxuu keensanaya ila almalali markaa noogitaan haaliban sida badan. Wa hadihi alfawaa'id buu yidhi, fawaa'idayka noocaasi buu sheikhu tiriyey, caamatun caam bay ku yihiin liltifaati buu yidhi fii jamiici suwarihi, iltifaatka noocyadiisa oo dhan way wadaagaan. Ama alfawaa'id alkhaasa buu yidhi fatatacayana way waajibaysaa fii kulli suuratin xasba maa yaqtadiihi almaqaam, hadba maqaamka laga hadlayo iyo meeshaa la joogo waxay keensanayso buu gaar u yeelan karaa. Ha isku mid ma wada noqon karaanoo midba dee si iyo asluub buu khaas leeyahay. Marka markaasaa qofka dee Ilaahay fahamka u furay uu garan karaayo iltifaatka markaa khaaska u ah arrinka isaga uu qofku garan karaa. Sheikhu marka wuxuu yidhi wallahu aclam, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Tama walilaahi alxamdu rabbi alcaalamiin. Wuu dhammaystirnay, mahadna Ilaahay ayaa dhammaanteed iska leh. Innaguna waan dhammaynay insha Allahu tacaala kitaabkii. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku mahadsan inoo sakhiray inaan dhammaystirro. 2 bilood meelahaas ayaynu soo wadnay.